Jabuuti ayaa markii ugu horreysay si aan gabasho lahayn ugu soo hanjabtay Somaliland, iyadoo sirdoonkeedu warar aan sal lahayn oo ay abuureen ay doonayso saameyn muuqata inay ugu yeelato gobollada Sel iyo Awdal. Dad abaabulan ayaana waxa ay ciidamada Somaliland u soo jeediyeen eedeymo waaweyn oo waxba kama jiraan ah, iyagoo ujeedkoodu uu yahay sidii ciidamada looga qaadi lahaa furimaha ay ku sugan yihiin iyo cadaadiska ay saareen sohdimaha Itoobiya iyo Jabuuti, kuwaasi oo ciidamadii nabadgelyo darrada Somaliland gudaheeda ka abuuri jiray ay ku xaniban yihiin. Haddaba maxay ka dhigan tahay si aan gabasho lahayn inuu Somaliland ugu soo hanjabo wasiirka maaliyadda ee waddanka Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale? Nabiil Cali ayaa qodobadan ila falaqaynaya oo si toosa khadka telefoonka ugu jira. Ugu horreyna waxa aan weydiiyey ujeeddada laga leeyahay eedeymaha loo soo jeediyey ciidamada Somaliland.
Dabcan runtii arrintani sal iyo raatoona male, waxna kama jiraan. Waana ka xumahay runtii wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti Ilyas Dawaare inuu wararka been abuurkaa fidiyo, isaga iyo kooxo abaabulan oo dowladda Jabuuti soo abaabushay maalmihii u dambeeyey inay baraha bulshada lahaayeen ciidamada Somaliland baa gabadh kubsaday. Arrintaasi kama suurtoodo ciidamada, arrintaasina ma inay daba socdaan. Sida caddaynta aynu hayno waxaa ka mid ah inay doonayaan in ciidamada labada dhinacba, labada beelood baa kala dhex dhigay, weliba dhinacooga oo xuduudka ku teedsanaa oo wabkii wixii soo gelaya wixii la joojiyey, in ciidamada laga dulqaado. Waa ajendaha weyn ay riixayaan ay u leeyihiin gabadh ba ciidamada kubsadeen. Ajendaha labaadi waa si ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadeynta halkaa u jooga dhiigooga ku xalaashadaan, qaar ay gaadaan, qaar ay meel ka helaanba. Labada ajenday ka duulayaan. Waxay taasi caddayn u tahay wufuuddii kala duwaneed, wasiirka arrimaha guduhu ku jiray, wasiirada kale ku jireen, jananka ciidamada militariga Nimcaan uu joogay maalmihii u dambeeyey dadaaladii la waday nabadeynta ahaa, madaxweyne ku-xigeenkuna markii dambe uu tego soo noqday. Hadallo waxaa soo baxay dhinacooga odayaasha inay leeyihiin nabadna ma qaadanno, hubkana ma dhigano. Tii markay socon weyday ee la dhegaysan waayey ayaa arrintan lasoo abaabulay beenta ah ee ciidamada beenta laga samaynaya Somaliland walaal.
Waayahay, ujeeddada kama dambaysta ah ee ay Jabuuti arrintan ka leedahay ma ogaan karaynaa, Nabiil?
Dabcan ujeeddada ay ka leedahay waxa weeye qorshayaashii marka horeba ay dadkan kusoo abaabushay inay sii socdaan, nabad iyo waxba aan la qaadan, dagaaladu sii socdaan, dhibaatooyinka ay Somaliland lagu sii jiro gobolada galbeedka way ajendaha ugu weyne Jabuuti ay riixaysaa, waa ajendaha wey.
Waa tahay, ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugani waxay cadaadis saareen ciidamadii ka imanayay labada wadan ee Jabuuti iyo Itoobiya oo iska soo gelayay Somaliland. Sidoo kale deegaamada nabadgelyadu way sugan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dhowaan halkaasi gaadhay, maxay ahaayeen go'aamadii kama dambaysta ahayd ee ay kala qaateen odayaasha deegaankaasi inta aad og tahay?
Intaan ogahay waa intii dowladdu inala wadaagtay runtii inay nabadda odayaashii la kulmeen, wafdigii wasiirada ahaa iyo madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayay iyo jananka militariga ciidamadu dhammaantood labadii dhinacba odayaal dhaqameedkii iyo dadkii oo dhan waa is arkeen, waxaana ay ku soo gabagabeeyeen in nabadda la qaato.
Ugu dambeyntii Nabil, dhacdooyinkan hadda soo baxaya ayaa u muuqda kicin dadweyne iyo in la abaabulayo kacdoonno Somaliland iyo ciidankeeda lagaga soo horjeedo deegaamadaasi. Sidee ayay xukuumaddu uga hortegi kartaa?
Xukuumaddu waxay uga hortegi kartaa dabcan doorashooyinkii ugu dambeeyey dalkeena Somaliland dee waad ogtoo dadkeenu kaadharka dhalashada ay wada haystaan oo ID cardkaasaa lagu codayaa marka doorashada la gelayo. Dowladdu say howluhu ugu fududaadaan dadyooga ka kala yimid wadamada jaarka sida Jabuuti iyo Cayshaca Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, in la weydiiyo kaadhka dhalashada doorashadii ugu dambeysay qofku ku codeeyey. Qofkaan haysan dabcan in lagu idhaaho wadamadii aad ka timiday ku noqdo, weliba gawaadhinta lagu guro lagu celiyo. Waa sida fudud ee sahlan dadka meesha ku dhex jira ee runtii doonayeen dhibaatooyinka iyo dagaaladaas ay socdaan, dowladda Jabuuti iyo dowlado kalena ay adeegsanayaan. Sida aniga ugu fudud bay la eeg tahay in lagaga hortegi karo. Dabcan ciidamaduna waxaan qabaa anigu inaynan dumarka kubsan dhibaatayn, runtii ay yihiin dad nabadda ka shaqaynaya, dhibaatada meesha ka dhacasana doonaya inay joojiyaan. Marka waxaan qabaa anigu kicintaasi in lagu xalaashanayo dhiigga ciidanka inay ku laayaan, waana nasiib darro in odayaal waaweyn arrinta ay ka hadlaan, runtii deegaankiina weli ay joogaan. Marka gabagabadiian waxaa kusoo gabagabaynaya, ku celinaya mar labaad oon sii adkaynayaa, dad yowan soo galay gobolka Selel ee ka kala yimid wadamada Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in la weydiiyo sharciga. Qofka aan haysan aayar gawaadhi lagu guro lagu celiyo, xadkuna saa usii xidhnaado.
Taasaa ugu sahlan. Haddii kale maalin walba dad qaylinaya, hadlaya, taleefona lagula soo hadlayo, lacag la siinayo, mid caqil sheeganaya, mid sheeganaya hogaamiye, mid sheeganaya dhalinyaro, gabadh sheeganaysa aqoon-yahanad oo u dhalanba Somaliland oo soo galay baa arrintan ka hadlaya. Waxaana arrintaa keenaya inay istaagi weydo dadyowgaasi aan deegaanada Somaliland u dhalanayba waddamada ka yimid, walaal.